Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararka caalamka ee Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa soo bandhigtay muuqaallo ugu horreeyay ee laga soo helay xarunta sayniska ee bacriminta iyo soo saarista hubka nukliyeerka ee Iiraan. Israa'iil ayaana sheegtay in ay howlgal lagu beegsanayay xarumaha Natanz oo ku dhammaaday guul. Muuqaalkan ayaana muujinaya sida ay Israa'iil u fulisay weerarka lagu soo bartilmaameedsaday ee ka dhacay bartaas xarumaha muhiimka ah ee ku yaala Teheraan. Dhanka kale, Iiraan ayaana magaalada Quma ee ku dul qaaday calankii dalka, iyada oo beddelkiisa kor u qaaday calankii casaa, astaanta aargoosiga ah ee digniinta dagaalkan ayaa dhaqan Shiicada. Dowladda Iiraan ayaana si cad u muujisay in ay qaadayso tallaabooyin aargoosi ah, taasoo aad ugu weyn sida ay Israa'iil u baabisay Iiraan. Iiraan ayaa cadho weyn ka qaaday markii aad xalay loo weeraray ee dhibaatadii la gaarsiiyey meelaha goobaha muhiimka ee nukliyeerka. Iiraan oo jawaab culus ka bixin doonta caawa oo la sugi doono hadduu Alla ka dhigo.